Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ayaa loo calamo saaray inuu noqdo suldaanka guud ee beelweynta Arab, kadib markii Allah u naxariistay uu geeriyooday suldaankii guud ee beeshaasi, kaasi oo ahaa wiilka la caleemo saaray aabihii. Caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, shirguddoonka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani, madax dhaqameed tiro badan iyo sidoo kale wafdi ka socday dalalka Somaliland la jaarka ah sida Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Waxaana goobta caleemasaarka ka hadlay xubno iskugu jiray culimo, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale labeenta beeshaasi.
Wafdiga inooga yimid kilalka shanaad amba dowlad degaanka, ragga Somaliland meel kasta oo ay ka mid tahay inooga yimid, cuqaasha kale ee meel walba iyaguna ka yimid, madax dhaqameedyada faraha badan leh, mahadnaqaynaa sida sharafta leh, wada dhalashada leh, ehelnimada leh, damiirka leh, dadnimada leh, danqashada leh ee aa u soo ajiibteen.
Allah u naxariisto. Dhowr qolo ayuu ka tirsanaa, madaxduu ka tirsanaa, madaxdiina waa fadhiyaan, axsaabtii iyo dowladduba, oo 2004-tii markii la magacaabay agaasimuhaa, culimadana waa ka tirsanaayo, masaajidkaasuu khudbadda ka akhri jiray, culimadiina waa joogaan. Madax dhaqameedku ka tirsanaa, iyaguna xafladda hormuud bay u yihiin. Waxaan leeyahay saddexdiinnii qolo oo nin idinka tirsanay haddii uu idinka baxay, cashar iyo cibra idiin tahay in la daba taagan yahay madaxda, culimada, salaadiinta, kuyugana aynu ku wada jirno, taasunbaa lama horaanka.
Waxaan u ducaynaynaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo aynu maanta aasnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, su'aashana u hawl yareeyo, jannadana geeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo Ilaahay uga baryayo inuu xilka u fududeeyo. Waa nin dhallinyaro ah, insha Allahu Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Abtina waanu ahay, markaa si gaaraan ugu ducaynaya.
Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oonu walaal ahayn ku ahayn dhaqanka iyo waxqabadka. Marka hore waxaan leeyahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii uu ka tegay iyo Somaliland iyo dhaqan iyo Soomaaliba Ilaahay sabriyey baan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo boqortooyo soo jireena caleenteedu saarnayd oo maanta halkan aynu ku aastay oo aynu jinaasadiisii ku nimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo suldaankaa inaga geeriyooday. Waxaa inaga baxay tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahay beddel khayr qabaynu xalay weydiisanaynay, Ilaahayna maanta waa inoo beddelo. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Suldaan Cumar kaalintii uu ka tegey Suldaan Cabdiraxmaan baynu maanta halkan ku boqornay. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo aqoon-yahana oo aqoontii diinta iyo tii maadigaba labadiiba Ilaahay ku manaystay, si fiican bay inoogu dhacday. Waa arrin dhaqanka waafaqsan. Naxariistii janna Allah ka waraabiya Suldaan Cumar, Suldaan Cabdiraxmaanna Allah xilkaa u fududeeyo.
Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo deegaankan ka nimid iyo Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaanna, Ilaahay ha ku asturo. Suldaanka cusubna Allah ha ku asturo. Anigana farxad bay ii tahay. Allah u naxariistay Suldaan Cumar baa raggii caanaha igu shubaya, anna maanta inaan ku shubo Suldaan Cabdiraxmaan farxad bay ii tahay. Xilli gaaban baan joognaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Boqorna dhimay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa suldaankeenii guud howl adag ka geystay, soo dhammaystiray waajibkii loogu lahaa, wuu soo dhammaystiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa yuhuudda hareeraha inaga timi ee uu kow ka yahay yuhuuddaasi Garaad Kulmiye uu waddanka Itoobiya kilka shanaad inooga yimi.
Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Wuhuudda kale ee beelaha ka yimi ee hareeraha inoogu yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.